Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Mastering Networking from Basic to Cisco IOS Configuration. Magacaygu waa Sharaf Axmed Roble. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhaweeyo course-kan. Hagaag, dunida maanta aan joogno waxaa lagu tiriyaa inay tahay digital age. Wax weliboo digital system ahna waxaa lafdhabar u ah network. Qofka network adminkana waxaa looga baahan yahay inuu yaqaano from internet to corporate qaabkay iskugu xirmi lahaayeen, equipment la isticmaali lahaa, routerskii, switcheskii, firewallkii, serveradii, dhammaantood waxay base u yihiin teknolojiyadan quruxda badan oo aad ka faa'iidaysanayso. Course-kan wuxuu u design garaysan yahay inaan kugu fahansiiyo conceptiska networkingka uu ku dhisan yahay ayadoo practical ah. Tusaale kasta aan qaadanayo wuxuu ku astaysnaan doonaa real life projects dhacay. Intaan ku guda jirno course-kan, waxyaabaha aan xoogga saari doonno waxa ugu horeeya networking fundamentals, oo ah baseka ugu muhiimsan. Waayo network u samaysan yahay? Maxaan u isticmaalaynaa? Ujeedkeena muxuu yahay? Maxaa course-kan ugu faa'iidaysanaysaa? Haddii aad bartana, ma ku shaqaysan kartaa? Each principle kula wadaago wuxuu yeelan doonaa labkiisa. Labka markii ay imaatana, waxaa ku samayn kartaa kombiyuutarkaada ama waxaa isticmaali kartaa haddii aad haysato equipmentigan. Waxyaabaha kale oo aan xoogga ku saarayna course-kan waxay tahay inaan naqaano operating systemska kala duwan ee lagu isticmaalo networking, ay ugu horeedo ama xoogga aan ku saarayno Cisco IOS. By the time course-kan aad dhammayso, waxaa awood buuxda u yeelan doontaa inaad fahamto structure-ka guud ee CLI-ga operating systemka Cisco IOS. Course-kan waxaan ka wada bilaabaynaa from scratch ilaa aad ka gaarto qof isku kalsoon oo awooda inuu configuration ku sameeyo real life system ama simulations. Ogow, waxaad tahay xudunta teknolojiyadda. Soo dhawow, injineerka cusub. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka xiga.